Halkan waxaan joognaa Goldogob Airport oo runtii sida laga warhayo muddo dheer ay shaqa ka socotay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno wafdiga ballaaran ee meelaha kala duwan nooga yimid. Dadka reer Goldogobna waxaan uga mahad celinayaa sida waafiga ah ee runtii ay uga qayb qaateen aeroboortkan. Dadka dhisay ee runtii waktiga iyo dhaqaalaha geliyey bay number one u yihiin, ayagaa lafdhabar noo ahaa. Wasiir iyo dhammaan wafdiga waxaan leenahay, waxa quruxda badana maanta halkan aad ku aragteen oo isku tashiga lagu dhisay, Ilaahay baa ku mahadsan. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa dadaalkiina inaad laba jibaartaan. Aad baan ugu faraxsannahay wasiiradda iyo wafdiga ballaaran ee noo yimid maanta iyo halkaan nagu soo booqday.